Afartan maalqabeen ee Afrikaanka ayaa haysta celcelis ahaan hanti gaaraysa 57.4 bilyan marka la barbardhigo hantida Afrikaanka kale oo ah 750 milyan. Tani waxay u muuqan kartaa wax lala yaabo, laakiin waa xaqiiqo ay daaha ka qaaday warbixin ay daabacday Oxfam bishan Luulyo 2025. Isugeyntan xaddhaafka ah ee qaninimada waa natiijada qaab dhaqaale oo aan sinayn oo u janjeerta dhinaca dadka ugu qanisan, iyadoo aan loo eegin adeegyada guud iyo la dagaalanka faqriga. Oxfam waxay ku baaqaysaa in la abuuro nidaam canshuureed oo cadaalad ah si loo dhimo sinaan la-aanta loona maalgeliyo waxbarashada, daryeelka caafimaadka iyo biyaha la cabo. Laakiinse waa kuwee afarta bilyaneer ee Afrikaanka ee ka taajirsan 1 bilyan oo qof? Sideese ku heleen hantidaasi? Waa nuxurka warbixinteena maanta ee soo dhawaada, daawadayaal. Qaninimada iyo sinaan la-aanta. Ma ahan in Afrika ay hanti la-aan tahay. Dhibaatadu waa nidaam jabay oo awood u siinaya in qaar ka mid ah ay urursadaan hanti aada u badan, iyadoo malaayiin qof loo diidayo adeegyada ugu muhiimsan. Tani ma aha wax iska yimid, waa fashil siyaasadeed, waana in wax walba isbedelaan, ay tiri Fati Enzi Ahzan, agaasimaha Africa ee Oxfam. Sida laga soo xigtay Oxfam, urursiga hantida ee gacanta dad yar ayaa ah natiijo toosa oo ka timid qaab dhaqaale oo aan sinayn, taas oo faa'iido u leh kuwa ugu qanisan, iyadoo loo marayo nidaamyada canshuuraha ee u janjeera ganacsiga iyo maalqabeenada. Oxfam waxay adkeynaysaa in sinaan la-aanta xaddhaafka ahi ay khatar ku tahay dimuqraadiyadda, ay caqabad ku noqoto yareynta saboolnimada iyo kobaca dhaqaale, ay sii xumayso dhibaatada cimilada, ay kordhiso tacadiga ku salaysan jinsiga, islamarkaana ay horseedi karto in dadka caadiga ah laga hayo xuquuqdooda aasaasiga iyo sharafkooda. Milyaneerada hantidooda waxay inta badan ka helaan qeybaha kala duwan sida macdanta, sibirka, dhismaha iyo ganacsiga beeraha, warshado tiknolojiyad sare leh oo awood dhaqaale u leh inay si fudud u ururiyaan hantida. Warbixinteeda sanadkii 2023 ee ku saabsan sinaan la-aanta, Oxfam waxay kusoo gabagabaysay: bilyaneer kasta wuxuu muujinayaa fashilka nidaamka siyaasadeed, iyadoo bilyaneeradu ay tarmaan oo diiwaan geliyaan faa'iidooyinka, halka dadka intooda badanna ay la kulmaan xaalado adag, saboolnimada sii kordhaysa iyo kor u kaca qiimaha nolosha. Waxay caddayn u tahay nidaam dhaqaale oo wiiqaya bani aadamnimada. Sinaan la-aantan ayaa sababtay in dalal badan ay canshuur kusoo rogaan hantida, iyaga oo markaasi ka jaraya dakhliga. Sida laga soo xigtay majaalada Forbes, bilowgii sanadkan 2025, afarta bilyaneer ee ugu taajirsan Afrika ayaa lagu sheegay in number 1 uu yahay Aliko Dangote oo kasoo jeeda Nigeria, kaasoo leh warshado ay ka mid yihiin tan sibirka, sokorta, bacriminta iyo saliidda. John Robert iyo sidoo kale Nicky Oppenheimer oo u dhashay Koonfur Afrika, kuwaasoo leh warshadaha alaabta raaxada iyo dahabka, iyo Nassef Sawiris oo u dhashay dalka Masar, kaasoo leh warshadaha dhismaha iyo wax soo saarka. Haddaba afartan qof iyo faahfaahintooda hantida ay haystaan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaaye. Aan ku bilaabo Aliko Dangote. Waa ganacsade reer Nigeria ah. Waxa uu ku dhashay magaalada Kano ee dalkaasi Nigeria bishii Abriil sanadkii 1957-dii. Waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid a ganacsatada ugu waaweyn ee Afrika oo dhan. Wuxuu haystaa lacag gaaraysa 23.3 bilyan oo dollar. Waa aas-aasaha iyo guddoomiyaha kooxda Dangote oo ah shirkad weyn oo warshadeed. Waxaa si joogtaa loogu qiimeeyaa qofka ugu qanisan qaaradda oo dhan. Aliko Dangote waa magac caan ka ah dhowr qaybood oo ganacsi: sibirka, sokorta, milixda ama cusbada ayaa ka mid ah, burka, baastada, bacriminta, saliidda iyo gaaska. Qoyskiisu waxay horay ugu lug lahaayeen ganacsiga beeraha ee dibadda, laakiin Dangote wuxuu awooday in uu bedelo dhaxalkan isagoo dhisay boqortooyo warshadeed. Sanadkii 1977-dii, isagoo 20 sano jira, kadib markii uu amaah ka helay adeerkiis, Dangote wuxuu bilaabay ganacsi yar oo raashiinka magaalada Lagos ah. Wuxuu soo dhoobsaday bariis, Sokor iyo sibir ama shamiindo si uu ugu iibiyo Nigeria. Kadib markii uu ogaaday in ganacsiga ku saleysan soo dejinta keliya uu si tartiib tartiiba u kobcayo 90-meeyadii marka la marayay ilaa iyo 2000, Dangote wuxuu go-aansaday inuu maalgeliyo wax soo saarka gudaha si uu u xakameeyo faa'iidada, isagoo sameeyey warshadda sokorta iyo milixda, mashiinka burka lagu shiido, iyo sidoo kale waxa uu daha furay sibirka Dangote oo noqonayay xilligaas soo saarka sibirka ama shamiindada ugu weyn Afrika oo dhan. Istaraatiijiyadan wax soo saarka gudaha halkii uu wax keensan lahaa dibadda waxay u sahashay inuu dhimo qarashaadka, korna uu u qaado halbeegiisa iyo inuu ka taliyo suuqa oo dhan keligiis. Tan iyo sanadkii 2010-kii, Dangote waxa uu howlihiisii ku ballaariyey qeybo badan oo istaraatiijiyad cusub ah oo ay ka mid tahay warshadda saliidda ee ugu weyn adduunka oo dhan. Sanadkii 2023-kii wuxuu bilaabay soo saarka bacriminta, maalgashiga beeraha iyo gaadiidkaba, waxaana ganacsigiisa Dangote uu ka aas-aasay meel ka baxsan Nigeria, isagoo ka hirgeliyey warshado sibir ama shamiinto dalalka kala Senegal, Etoobiya, Tanzania iyo Koonfur Afrika. Ninka labaad waa Johan Rupert. Waa ganacsade Koonfur Afrikaana. Wuxuu ku dhashay magaalada Stellenbosch ee dalkaasi Koonfur Afrika bishii Juun sanadkii 1950-kii. Ninkan ayaa haysta lacag gaaraysa 14.2 bilyan oo dollar. Waxa uu caan ku yahay in uu madax ka yahay Richemont Group oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn shirkadaha alaabta raaxada iibisa. Johan Rupert waa wiilka Anton Rupert oo ah warshadle Koonfur Afrikaana oo aas-aasay Rembrandt Group kadib Remgro ama Remgro shirkad la yidhaahdo, shirkad markii hore diiradda saartay tubaakada ka hor inta aysanba u wareejin ganacsiyo kala duwan. Sanadkii 1988-dii Johan Rupert wuxuu dalka Switzerland ka aasaasay shirkadda Richemont, taasoo ku dhisnayd hantidii caalamiga ahayd ee shirkadda Rembrandt. Sida laga soo xigtayna Forbes 2025, Johan Rupert ayaa si joogtaa loogu qiimeeyaa mid ka mid a ragga ugu qanisan Africa oo dhan, iyadoo hantidiisa lagu qiyaasay ilaa 15 bilyan oo dollar. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Nicky Oppenheimer. Waxa uu dhashay Juun 8-deedii 1945-tii. Waa bilyaneer u dhashay Koonfur Afrika, waana mid ka mid a shakhsiyaadka ugu caansan warshadaha dhaymanka. Bilyaneerkan ayaa hantidiisa lagu sheegay 10.2 bilyan oo dollar. Isagu waa dhaxalka jiilka saddexaad ee qoyska Oppenheimer, kaasoo hantidiisu inta badan ku dhisnayd shirkadda De Beers oo ka mid a shirkadaha dhaymanka ugu waaweyn dunida iyo shirkadda Anglo American oo ah shirkad caalami ah oo ka shaqeysa macdanta. Sanadkii 2012-kii wuxuu qaaday ama qaatay go-aan taariikhi ah, isagoo iibiyey saamiga 40% ee qoyskiisu ay ku lahaayeen shirkadda De Beers, una wareejiyey shirkadda Anglo American qiyaastii 5.1 bilyan, taasoo calaamad u noqotay dhammaadka 100 sano oo qoyska Oppenheimer ay maamulayeen boqortooyada dhaymanka. Inkastoo uu howlgab ka noqday De Beers, Mr Oppenheimer ayaa weli shakhsi ahaan caan ka ah ganacsiga adduunka oo dhan. Waxaa kaloo si qoto dheer uu ugu lug leeyahay dadaalada samafalka, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, ilaalinta iyo sidoo kale dhaqaalaha bulshada. Ninka ugu dambeeyahay waa Nassef Sawiris. Waxa uu dhashay bishii January 19-keedii 1961-kii. Waa bilyaneer u dhashay dalka Masar oo ganacsade ah, waana mid ka mid a dadka ugu qanisan Afrika iyo Carabtaba. Waa kan ugu yar ee caruurta uu dhalay Onsi Sawiris, aasaasaha kooxda ganacsi weyn ee Orascom la yiraahdo. Nassef wuxuu dhaqaalaha ka bartay jaamacadda Chicago ee dalka Mareykanka. Wuxuu kasoo jeedaa qoyska Sawiris, mid ka mid a qoysaska ugu weyn ee ganacsiga Masar ka muuqda. Waxa uu ku jiraa liiska qof ka mid a kuwa ugu taajirsan Masar, qaaradda Afrika iyo dunida Carabtaba. Waxaa si shakhsi ah uu ugu deeqay 20 milyan oo dollar jaamacadda Chicago, halkaasoo uu ka qalinjibiyey markiisii hore, si loogu maalgeliyo lacagtaasi 20-ka milyan ah deeqa waxbarasho loogu talagalay ardayda asal ahaan Masaarida ah ama Masar ka soo jeeda. Guud ahaan, daawadayaal, warbixinteeni aynu ku eegeynay Afarta bilyaneer ee Afrikaanka ah ee xoolahoodu ay ka badan yihiin kala bar hantida Afrika taala guud ahaan. Inta aynu kusoo gabagabeyneynaa warbixinta lamida, intaynu ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaasoo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.